Wiilal ajnabi isu macaananaya, laakiin waxaan arkaa inta badan gabdhihii oo intay soo wada galaan live-afka soo galaan, ajnabigii xayeysiinhaya, ajnabigii qurxinhaya, ajnabigii ka dhigaya inay ragga Soomaaliyeed ka qurux badan yihiin. Oo been baad ka sheegaysaa. Ajnabi wiil Soomaaliyeed kama fiicna, ajnabi wiil Soomaaliyeed kama sharaf badna. Been baad ka sheegi. Wallaahi inaad indhaha saaraynin gabadh ajnabi guursatay oo faraxsan, gabadh ajnabi guursatay oo ku faraxsan guurkeeda. Bal u wada fiirsada dhammaantood marka ay hadlahayaan, oohin baa kasoo wada horeysa markay hadal bilaabahayaan. Gabadh ajnabi qabta oo weligay faraxsan ma arkin, way ooyeysaa, oohin baa kasoo horeysa. Sababta ma garanaysaan? Waxa marka hore ciyaar ciyaar baa ku gala qofku. Markuu xaali sigaarka iyo waxa ay balwada bilaabahayo, ciyaar iyo idhib iyo isiibuu ku bilaabaa oo ku galaa marka hore. Markuu galana iskama dayn karo oo wixii uu haysmo. Hadda iyaga sidii oo kaleeto wey. Marka hore ciyaar ciyaar iyo ajnabi baa la guursadaa iyo ajnabi waa romantic iyo waxaana garanaynin iyo waxaas bay marka hore bilaabahayaan iyo ku galahayaan guurka ajnabiga. Kadibna mindigu isku tagtay weeye. Awlaad bay u dhaleen, silacay saxriir bay ugu dhimanayaan, bayuus bay ugu dhimanayaan, kamana bixi karaan. Hadhow bulshadii ay kusoo noqonayeen laftirkeeda waxay kala kulmaan inay caayaan. Gabadh ajnabi guursatay nin Soomaaliya xitaa ma guursado. Dhaqanka Soomaalida waa taqaanaan. Walaalayaalow, geedaha isku xidhxidhina, hayse silcinina. Ciilkan iyo oohintan markaad hadlaysaan idinka soo bixila eed go-anaysaan waa ciil iyo cabiid idinku haya ninka ajnabiga, dadkan islaamku sheega ajnabiga. Wallaahi anugu qofna ajnabiga waxaan xayeysiinaya ma laha, laakiin Afrikaanta madmadow baa idiin dhaanta dadkan Carabta, Afghanistaanta, Turkida, ummadan islaamka ku sheega ah. War balwaday leeyihiin oo horey baan u sheegay. Wallaahi balwad bay wada leeyihiin, iyagoo islaam isku sheegahaya balwad wada leeyihiin, khamri iyo balaayo wada cabahayaan, adoo jiifay ku dilahayaan. Naa walaalay, meel aad safe ku tahay oo aabaha la gara oo awowgaa la gara Soomaali ah oo ayay sodohdaa iyo hooyadaaba isku meel intaad seexiso, isku guri seexisaa, caawa oo dhan la sheekaysan oo aroortii baad qureec u keeni, markaasaa la isla farxi. Aabbaha iyo sodogaaba isku meel fadhiisani, isku meel baqaaxi bay ka cuntaynayaan. Adoo quruxdaa heli kara, maxaa silac iyo saxriir iyo dawyo kaa tuuri? Maxaad, Ilaahay baan kugu dhaartay, god kugu ridi? Maxaad la ooyi? Maxaad ciil isku ciil kaambin? Maxaa kara adoo wiil naadeerkaa dhali kara, adoo wiil qurux badan dhali kara, balaayo aada garanayno siduu u egyaho, dabeecadiisa aada garanayno, gafuurku soo u taago aabihii oo kaleeta, maxaa kuu geeyo u dhali? Na maxaa sababta kugu qasabtay ay tahay? Sabab isku faan buu noqday. Horta waayahan ugu dambaysa ajanabiga isku faanfaanid buu noqday, in la iskugu faano, in la isku xayeysiiyo, in la isku qurxiyo. Ha u qurxinina, war ha u qurxinina carruurta soo koraysa, dhalinyarada ha u qurxinina. War ka daaya ajanabiga. Ajanabigu wax fiican ma aha. Ajanabiga gudagariir baa laga qaadaa. Wallaahi ajanabigu inuuna wax fiican ahayn. Ajanabigu wax qurux badan maaha. Weligaa fahmi maysid wuxuu u dhaqma, fahmi maysid. Gabdhaha guumaysi bay ku nool yihiin, bini aadanba uma arkaan inay gabdhaha yihiin. Dadkan cadaanta baa laga yaabaa inay islaamka la dhaho wayara kuwan islaamka ah. Horta iyagoo haba igu sheegin, horta bal Carab iyo Afghanistan bal ha igu sheegin ba iyada tii guursatay Afghanistaantaas hadda balaayada baas. Annaga qurbahan aan joogna hadda gabdhihii meelahan Yurubtay kusoo bateen Afghanistaantiyo gabdhihii intay wada guursadeen bay xitaa wadamo intay la aadeen bay gabdhihii kusoo wada laayeen, caruurihii intay ka qaateen ay soo wada dileen. Marka Afghanistan wax la dhaho oo muslim weeyo, muslim baana intay dhahaan wada qaab daran baa hadda imaatay. Carabti baas baan ku kadeednayn oo balaayada qabtay oo dadka gabdhaha guumaysan jirtay oo ku yiraahdaan bay hadhowtana kow kaasinay ku dilayaan, kow bay kaa siinay. Qof aadan garanaynin wuxuu soo sameynayo, qof aadan garanaynin markuu meel aado wuxuu dhaqanku kusoo dhaqmayo. Maxaa roota, waxbuu yahay iyo waxbuu yahay iyo waa ninkayga iyo halkan seelkan buu maray iyo sidan buu ii sameeya iyo kan buu ii sameeya. Wiilka Soomaaliga kuu sameyn. Soomaaliya baa soo silciyey, silac ka daran ha gelin. Naa silac ka daran ha gelin. Wiilka Soomaaliga ilmahaada kugu qabsan mahayo, gadaal kuusoo aadi mahayo, ku dili mahayo, ku silcin mahayo kan. Laakiin weligaa iyo Allaha Albania miyaa la Albaniyaanka gabdha guursata xitaa waa aragna islaama Albaniyaanka xitaa wallaahi cadaabta ay ku jiraan gabdhahaas, sababto ah waxaa isdardarahaya dhaqankii iyo dhaqankii dadkan. Adiguna dhaqan baad leedahay, qofkan kale dhaqan buu leeyahay. Weligiin iyo Allihiin isku nooc ma noqonaysaan, weligiin iyo Allihiin isma himaysaan. Waa inaad aamusnaato, waa inaad cuqdad ku noolaato, waa inaad silac ku noolaato. Waa markaad hadasheed afka dadka tusayso eed leedahay sidan baa noqday, sidan baa noqday, waa inay oohintu kaasoo horeyso, ilaan qof dhintay baa tahay. Naa waraysta kuwii kasoo tegay, kasoo cararay ajnabiga. Waraysta, waraysta gabdhihii ajnabiga kasoo cararay, waraysta. Dibda maxay u guursan waayeen ajnabi? Indhaha ma saari karaan ajnabiga. Intay sibiqa u gashay sidaan hadda idinku sheegayay unbay silac iyo shalayto ka qaadaan. Ajnabigu waa dad xunxun. Anu kaan isdhalayo fahmi mayno walaalay. Adduunka waa.
Yani waxaa laga yaabaa halkaa loo noqdo, loo cararo, ilmahaadi xageed geyn, sidaad yeeli? War meeshaad ilmihiina gelinaysaan ka fiirsada, ilmihiina meeshaad gelinaysaan ka fiirsada. Walaalayaalow, guurka qof walbo hala waaniya. Gabdhahan yaryarka ah hadda dhalinyaradii soo kacaysay, caruuraha anagii soo kacaayay, waxaan ka yaabaynaa sidaa dadkii waaweynaa ay meesha intay usoo fadhiistaan ay u xaysiinaya ajnabigii inay dadkii Soomaalida ka cararaan. Gabdha yarara waxay arki kudhihi nin la guursado Soomaaliya male. Ninka xageed ku aragtay nin Soomaaliya la guursada? Nin Soomaaliya oo xun xageed ku aragtay?
Wallaahi bilaahi, dhowr mar aan usoo taagnaa gabdha Soomaaliyeed oo dealerka geenaya niman Carab ah.
Laba flower oo qaali ayaa la ii soo gaday. Faraantiyaa ku dhex jira, faraanti iyo laba xaboo nanac, laba xaboo nanac, xabadkii $500 waaye. Waxay credit cardkeedii soo marsatay, gaarigii credit cardkeygii marisay, flowerka credit cardkeygii marisay, faraantiga credit cardkeeday marisay. Ninkaanay yay sharaf kaga raadsanaysaa. Bal ka war, ragga Soomaali bay ku bahdilaysaa lacagteedii intay nin gaal ah siiso oo buuriye qab ah, oon weligiis istijoonin, oon weligiis qawaysanin, oo qarmuunka markuu ku soo agmaro waad suuxaysaa. Wallaahi bilaahi talaa, runtaa idiin sheegaya, kuwa qaar jirac jirac ay soo urayaan, my friend. Markaasay ku leedahay, "Gaari buu ii gaday, gaari." Marka dambe intuu alaabtao dhan ka xaraashto oo futada ka harayo ka tegaya, intay soo fariisanaysaa iyagoo wada waalan oo la soo dhacay, oy futo u fiyoobeen, oo credit card u fiyoobeen, oo lacag u fiyoobeen, oo madax u fiyoobeen, oo siil u fiyoobeen, oo naas u fiyoobeen, oo carruurta hataa u fiyoobeen, oo laga hal carruurta hataa way ka wasayaan. Intay soo fariisanaysa iyadoo waalan oo stress qaaday oo wareertay ay leedahay, "Walaali, adaa futadaada halligay, adaa lacagtaada halligay, ma annagaad na eedaysaa?" Tuu habeen inta waxaa soo fariisatay kii wasaaya intuu imaado dahabkii lacagtii kulli ka qaata. Haa, tuug baa ii soo galay, daaqaduu ka soo galay. Eele tuug ma aha, kii afuufaya ilaa u imaaday. Wixii dahab ah iyo lacaga waa isku duuday, waa kala waa la gooyey. Dhibaatada soo gaarta, wallaahi bilaahi tullaahi, ma malaynaysa. Waa qarsanaya, credit card uma noola, dayn hataa bangigii ka qaadaysa, dhowr boqoloo kun oo daynuu ka qaadanaya. Nigeria iyo waddamihiisuu la aadaya, Jamaica guryo kaga dhisanaya, futaduu ka haraatanaya. Gaari haa, laba flower ah oo xabadii $1000, $1000 la gado.
Horta waxa la isweydiiye uu yahay, gabdhaheena Soomaaliyeed ajaanibta maxay saas ugu jecel yihiin? Se waxaan la yaabaa waxay tahay, waxyaabaha la tacajaba waxaa ka mid ah, gabdhaheena Soomaaliyeed si ajaanibta u jecel yihiin ma arkaysid dadyooga kale ajaanibta cid sidaa u jecel ma arkaysid. Laakiin gabdhaheenna they are so much in love, yani very very addicted ay ku yihiin. Waxaa arkaysaa gabadha Soomaaliyeed inay gabadha kale ee ugu faanayso in maanta nin ajaanib ah uu guursaday, weliba nin caddaan ah. Ani xaqiiqatan anoo weligii arkin ajaanibta iyo waxay yihiin ayaa haddana mar walbo oo aan arkin nin caddaan ah, madow ayaga iskaba dhaaf, madow waama soo arkay, yani waxaa weeye la dhaqankoodana qaabkay yihiin iyo waxay yihiinba arkayba ayaga. Laakiin waxaan la yaabay waxay tahay gabdhaheenna Soomaaliyeed diirkaa cad markay arkaan, mise yani qofka maqaarkan cad markay arkaan, waayay u noqotaa inay heleen oo kale Cali bin Abi Taalib radiallahu canhu mise Cumar bin Khataab inay heleen oo kale radiallahu canhuma, saxaabadii mid kamid a inay heleen oo kale maxay u noqotaa? Maanta waxaan arkaya, maanta ugu dambeysay, mid labadaas san uu duran yahay oo muuqaaladeeda dhowr jeer lagu soo taageerey oon ka arki jiray Facebooka meelaha, ayaa waxaan arkay maanta ayadoo nin caddaana oday ah gaari la saaran oo ku faanayso oo way guursata lee. Waxaa la arkayay tii Hodan Online miyaa la dhahay oo leh guurka ajaanibta guurka Soomaalida kale waa ka duwan yahay oo waa ka fiican yahay, ayadoo ammaanayso. Waxyaabahan la tacajabay oo la yaabay kamid ahayd. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, anyway, waxay noqotobo, gabdhaheenna Soomaaliyeed bal su-aashana ha igaga jawaabaan oo ah: gabdhow, adinka guurka ajaanibta muxuu waxa weeye idinkugu yahay yani very different markii loo fiiriya kan Soomaalida? Se kan ajaanibta waad ku bixisaa dhaqaalihiine, kan walaalka ee muslimka, isku afka, isku dhaqanka, isku diinta aad tihiin, maxaad ugu diidaa inaad xoolo ku baxsato, asaga aad dhaqaalaysato? Commentiga hoose waa idiin furan yahay, nooga soo jawaaba. Muuqaalka intana kusoo ameeraya meel gaarsiiya.